Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni waxaa ka soo yeeray dhawaaq la mida kii uu Abiy Axmed shaaca ka qaaday sanadkii 2023, kaasoo duufaan siyaasadeed iyo mid amni ka abuuray gobolka aan deganaansho haysan ee Geeska Afrika, lana xiriiray in Etoobiya ay u baahan tahay bad ay gaar u leedahay. Haddii Etoobiya ay xusulduub ugu jirto inay gaadhay biyaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, markan waa Uganda oo iyana raadinaysa inay wax ku yeelato Badweynta Hindiya oo masaafo aad u durugsan dalkaasi u jirtaa. Yoweri Museveni oo 40 sano maamulayay Uganda wuxuu si cad u sheegay dalkiisu aanuna sii ahaan karin mid dunida ka xiran oo aan lahayn badu wax kala soo dego. Wuxuu tilmaamay in lagama maarmaan ay tahay in Kampala ay dekad ku yeelato dhinaca Badweynta Hindiya. Taasoo ahayd fariin cad oo Museveni u diray dalalka dariska laa ee badaha leh, kala ahna Kenya iyo Tanzaniya. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa badraadinta cusub ee Uganda, meelaha ay fariinta Museveni ku wajahan tahay, falcelinta laga filaya dalalka gobolka, arrimaha dahsoon ee Museveni hoos ku qarinaya ee damiciisan hadda uu la soo baxay, waxaa ka dhalan kara haddii uu ku dhirado inuu dhaqmo sidii looga bartay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, kaasoo muddo 3 sanaha ku howlanaa sidii dalkiisa uu bad u heli lahaa, meelna uga yeelan lahaa xeebaha aanu xuduudda la wadaagin ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Museveni iyo damaca bad raadinta. Madaxweynaha muddada dheer soo xukumayay dalka Uganda Yoweri Museveni wuxuu markii koowaad si cad uga hadlay xaaladda badla-aanta ee dalkiisa uu ku sugan yahay iyo damaca Uganda ee ku wajahan inay wax ku yeelato xeebaha qaaradda Afrika, gaar ahaana Badweynta Hindiya. Museveni oo la hadlayay baarlamaanka dalkiisa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in dalkiisa uunan sii lahaan karin badla-aan, laga maarmaanna ay tahay inay wax ku yeeshaan xeebaha dalka Kenya. Wuxuu xusay inaysan dhisan karin ciidan badeed oo qarankiisa uu waqti xaadirkan yeesho, maadaama ayna haysan badda ay dunida kaga xirmaan oo laga howlgeliyey ciidanka ilaalada xeebaha iyo dhammaan ciidamada kale ee arrimaha badda looga dambeeyo. Wuxuu ka digay intaas ay horseedi doonto dagaal daba dheeraad oo dhex mara dhinaca Kenya haddii aan la ogolaan buu in Uganda ay si nabada ku gaarto dhinaca Badweynta Hindiya. Waxa uu Museveni ku dooday inaynan hayn meel ay ka dhoofiyaan wax soo saarka uu dalkiisu doonayo inay u diraan dalalka caalamka. Uganda dekedaha ay dariska ayay u adeegsataa inay ka dhoofiso alaabooyinka iyo badeecadaha la doonayo in caalamka ay u waarido iyo kuwa kale ee dalkaasi ay ku soo daabulaan daafaha caalamka. Museveni wuxuu sheegay inay isku xiran yihiin horumarka dalkiisa iyo inuu helo dekad uu dalkiisu wax kala dego, maadaama ay taasi qayb ka noqonayso inay fududayso isu socodka iyo gudbinta agabyada kala duwan ee dalkaasi caalamka u iibgeynaya ama kuwa kale ee looga baahan yahay gudaha Uganda ee soo gaaraysa. Museveni iyo eedaha u jeediyey madaxda Kenya. Madaxweynaha dalka Uganda waxa uu eed culus u jeediyey madaxdii kala duwaneed ee caynaanka u qabatay dalka dariska la ee Kenya. Wuxuu dusha u saaray inay kasoo bixi waayeen ballamo iyo wacadka ay la galeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Wuxuu tibaaxay 30kii sane ee ugu dambeeyey xukuumadda Nairobi ay kala hadlayeen sida loo siin lahaa marin badeed iyo meel uu dalkaasi wax kala soo dego si uu uga baxo go'doonsanaanta uu ku jiro, taasoo xusay inaan waxba laga qaban ama aan la fulin oo si la doonaya aan meel mar looga dhigin. Wuxuu madaxda kala duwan ee Uganda ku eedeeyey in mar walba bedelaan kuwii ka horreeyey, taasna ay meesha ka saarto in la fuliyo halkii in laga amba qaado wixii lagu ballamay, waxayna taasi tahay mid aanu wanaagsayn biri xiriirka labada dal. Isbedelada Nairobi ayuu ugu yeeray iyo xukunka ay hogaamiyaashu isdhaafsanayaan inuu wax badan dib u ridayo. Yoweri wuxuu ku dooday inuu ka daalay ballanqaadyada aan halkii laga sii ambaqaadin ee ula gala madaxda cusub ee Kenya, kuwaasoo markasta isbeddel uu dhaco noqdo ballanqaadyo dhalanteed noqdo oon waxba laga qaban ama aan lagaba hoos qaadin, gaar ahaan marka laga hadlayo arrinta helista badda ay doonayso dowladda Uganda, oo sida uu sheegay ay ku howlan tahay inay noqoto dal ka baxa shabakadda badla'aanta ee uu haatan ku jiro iyo in la helo marin ku xidha Badweynta Hindiya oo haatan ugu dhow ee Uganda ay soo gaari karto. Kenya oo ka maquurato inay ka jawaabto eedaha Museveni. Dowladda Kenya oo Museveni uu ku eedeeyey inay ka baxeen ballamo hore labada dhinac u dhex maray, waxay guud ahaanba ka gaabsatay in si deg dega la siiyo jawaab 80 jirka Uganda hogaaminaya. Xukuumadda Ruto waxay qaadatay siyaasad ay hoos ugu dhigso in arrinka si daahfuran looga hadlo. Xogayaha arrimaha dibadda ee Kenya oo saxaafadda la hadlay Arbacadii wuxuuse in hadallada Museveni ay ahayn kuwo sarbeeban oo si muuqata aan loo fahmi karin ama ayna caddayn ujeedkooda tooska oo warkiisa u huwan yahay. Wuxuu intaasi raaciyey in madaxweynaha Uganda uu ka warqabo xeerarka caalamiga iyo sharciyada dhuleed ee dunida u yaala, kuwaasoo qeexaya qaababka ay dalalku u wada hadli karaan marka la joogo arrimaha dhulka iyo badaha la xidhiidha.
Taasina ay tahay sabab aan loogu degdegi karin in fasir buuxa la saaray hadalladii ka soo yaray madaxweynaha dalkaasi Uganda. Kenya waxay u dhaqmaysaa inay ka xeelaysato oo ay ka fogaato in si toosa ay uga jawaabto xukuumadda Uganda warkeeda, iyadoo ka cararaysa inuu xumaado xidhiirka labada dal oo ku dhisan dad isdhaafsi iyo in walwadaliba uu ilaaliyo xidhiirkii qotada dheeraa ee ganacsiga iyo amniga Bariga Afrika. Labadan dal waxa ay hadda wajahayaan arrimo ay ka mid yihiin dhisitaanka wadda tareen oo aad u horumarsan iyo sidoo kale marin kale oo isku xiga Kisumu iyo Uganda oo noqon doona mid wax weyn ka taraya isu socodka labada dhinac iyo ganacsiga. Maxay tahay arrinta uu Museveni ku dhex qarinaya damiciisa bad raadinta? Sida uu hadalkiisa ku xusay madaxweynaha Uganda, wuxuu sheegay in galka badraadintu uu ahaa bisoo taxsanaa 30kii sane ee lasoo dhaafay. Madaxda Kenya ee soo martayna wuxuu sheegay inay kala hadlayeen oo mar kasta ay oggolaadeen marin badeed oo ay ku gaaraan biyaha badweynta Hindiya. Ha yeeshee, ka hadalka arrimahan waxay ahaayeen biri kuwo aan laga maqlin dhinaca Uganda, taasoo keentay in la isweydiiyo sababta waqti xaadirkan ku beegtay. Museveni oo dalka Uganda soo xukumayay tan iyo 1986 wuxuu dhowaan geli doonaa doorasho uu ku doonayo inuu mar kale ku soo laabto kursigan uu ku fadhiyey kala bar muddada uu dunida ku sugnaa. Ninkan oo wajahaya culaysyo gudaha iyo baraarug bulsho oo xooggan, waxaa u muuqata in galka badraadintu uu noqon doono mid uu ku jeediyo indhaha dadka isbeddeldoonka ee reer Uganda, oo uu isaga dhigi doono inuu yahay halye halgan ugu jira sidii uu dalkiisa u horumarin lahaa ugana shaqayn lahaa in Uganda wax ku yeelato mid ka mida badaha ugu muhiimsan ee qaaradda Afrika. Inuu ku dhawaaqay dagaal ula gelayo Kenya ayaa ah miduu ku doonayo midayn dhinaca gudaha iyo in la mashquuliyo dadka xukunkiisa diidan ee doonaya inuu dalkaasi ka curto isbeddel meesha lagu dhaafiyo hogaamiyahan 40ka sano soo talinayay. Museveni wuxuu muuqdaa inuu cashar ka qaatay wixii ka dhacay dalka dariska la ee Tanzania, kaasoo uu ka dhacay kacdoon lagu diidanaa dib u doorashadii haweeneyda dalkaasi hogaamiye ee Saamiya Suluhu, oo ku sigato in xukunka kacdoon dadweyne looga tuuro haddii aysan helin gurmadka xooggale ee militariga iyo dalalka jaarka oo si ballaaran u garab istaagay doonisteeda.